Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Diiriye Toorno, ayaa digniin u diray shirkado uu sheegay inay sifo qaldan lacaga uga urursadaan dhalinyarada ka qalin jebisa dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana dalka dibaddiisa u raadsato waxbarasho jaamacadeed. Wasiirka Waxbarashada Somaliland ayaa sheegay inay haba yaraatee jirin shirkad bixisa waxbarasho bilaash ah oo jaamacad dibadda ah, balse shirkadaha iyo shakhsiyaadkaasiba ay yihiin kuwo ku doonaya lacaga ay dhalinyaradaasi ka qaadaan. Waxaana uu wasiirku xusay in wasaarad ahaan ay digniin siiyeen shirkadahaas iyo shakhsiyaadkaas ku shaqaysta fududeynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadaha dibadda ay shaaciyaan. Wasiirka oo hadalka ka jeediyey xafladii qalinjabinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa dhalinyarada Somaliland ugu baaqay in haddii ay u baahdaan fursado waxbarasho oo dalka dibadiisa ah inay la soo socodsiiyaan wasaaradda si ay uga helaan talo iyo tilmaan la xidhiidha fursadaha waxbarasho ay raadinayaan.
Dhalinyarada uga digaya, waxaan arkaa maalin walba shirkad scholarship xayeysiinaysa oo ma shirkad scholarship bixisaa jirta. Waxaa jira rag ku shaqaysta oo wasaaraddana aan ka diiwaan gashanay, digniinna waan siinay, mar labaadna waan ku celinayaa. Arday danyara oo waxbarasho doonayay odhanayaan bilaash waxbarasha scholarship baanu kuu raadinaynaaye, horta imtixaanka 200 keen. 1000 qof marka laga qaado, 300 laga qaado, waa 300,000. Shan ka midaa la odhanayaa haaf baanu kuu helay. Online kaba waan ka apply garayn karaa. Carruurta u sheego, waxaad tidhaahdaa ardayda sekondariyada ka baxday iyo idinkaba, war shirkad bixisaa ma jirtee, wasaaradda waxbarashada la soo xidhiidha si aanu kaaga eegno cid dee intaa yarun u danle markaa dhufsanaysa inay yihiin iyo inuu dee mid relation meel loo leeyahay. Afar inan baa xafiis furanaya, maxay enterprise kaalaya, scholarship baan kuu hayaa, 500,000 buu ku qaadanaya imtixaan, way ka cararayaan hadhowna.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa dhinaca kale dhalinyarada Somaliland ugu baaqay inay iimaansadaan wadankooda kana waantoobaan hanqaltaagga ay u hayaan wadamada shisheeye. Wasiirka ayaa sidoo kale ku baaqay in la gacan qabto dhalinyarada iyo ardayda sanad walba waxbarashada uga hadha awood la'aan dhaqaale.
Waa inaynu iimaansanno waddankeenna, waa inaan qurbaa u haqaltaagin iyo sawir uu inoo soo diray mid yaro oo jardiile isku soo sawiray oo meel dhir iyo ubax leh. Halkanba waynu ka samayn karanaa ubaxa iyo jardiinooyinka. Meeshaada uun baanad wax ku tahay, wallahi inaad meel kale waxba ku noqon. Markaad meel kale tagto cidiba ku garanmayso horta. Marka waxaan kula heshiinay jaamacado inay 10% ay bixiyaan, kuwa privatekaa 6%, kuwa publicaana 10. Laakiin dee shirkadaha privatekaa, dadka ganacsatada Ilaahay maalka siiyey, qurba joogga, cid walba anoo ka faaidaysanaya waxaan leeyahay ardaydeenna lacag la'aanta uga hadhaysa waxbarashadoodii waa inaynu caawino.
Hadalkan wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay dalka kusoo badanayaan shirkado xayeysiiya fursado waxbarasho oo bilaash ah oo ay bixiyaan jaamacadaha dibaddu, balse dhalinyarada u fududeeyaan helitaanka waxbarashada bilaashka. Samiir Xasan Ereg, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.